Wuxuu odhanayaa walaalkay biilina kuma dilin, balna kuma dilin, yani uma ballamin, biilina waa aano, aanana uma dilin, bal uma dilin, Ee gacan gardaran baa iga dish oo gacan garab ku taal baa iga dish, ee walaalaha adnagu kaa dhintay, annagu iga dhintay, aar walaalkii hebel dib u heli mayne, aaskii iga guddooma, aaskii baan wadaay.
Ballan kuma dilin. Allahu akbar.
Kolkaa kuwaasi waxay yaqiinsanayaan ama ay rumaysanayaan in maaragtay ninkaasu maaguu dilay, ee laakiin qoladani ay dilin, ka qaada bay odhanayaan aaski.
Kulanti wanaagsan asxaabay, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Barnaamijkanna waxau idinkaga imanayaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaan halkan kula kulmayaa Abwaan Cabdalla Xaaji Cusmaan oo ku magac dheer Abwaan Ceeleeye. Waa qoraa wax badan ka qoray taariikhda fanka iyo suugaanta. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaad kusoo dhawaanaysaan. Qaybtan waxaan rabnaa inaan kaga sheekeyno taariikhda xeerka Ciisaha iyo dhaqanka Ciisaha oo ka mid ah qabaa'ilka Soomaalida. Abwaana, soo dhawow, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo mar kale. Ugu horreyn bal waxaan ku bilaabaynaa qoridda buuggan Xeerka Ciisaha ee aad qortay. Waxuu ka bilaabanayaa markaagii hore, saad ii sheegtay, safarkii aad ku tagtay duubkii ugaaska.
Duubkii ugaaska qaybta.
Bal taariikhda iga sheekee horta dhaqankaas, safarkaagii iyo markaad meesha tagteen iyo wixii aad kala kulanteen.
Ayaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanse jecelahay inaan u sheego dee dadweynaha. Horta anu de abwaan maihi. Abwaanku waa ninkaa wax alifay maaragtay, dee wax badanna intuu soo joogay dee la weydiiyo, ama dee abwaan ee wax tiriya.
Waay, abwaanku waxaa lagu tilmaamay da'da qofkii weyne waayeelaha la yidhi waa abwaan wax sooga, laakiin abwaanka hadda waaba soo qaan gaarina, waa abwaan la leeyahay.
Waa ka waxaa wanaagsan dhalinyarada yar ee abwaan la leeyahay in waa hal abuur la yidhaa ayaa ku wanaagsan af Soomaaliga sax ku ah. Abwaanku waa ninka odayga ahee wax badan lagu soo joogay, wax badanna tiriyey ee laga reebay dhaxala, ee Hadraawi iyo Gaari iyo Yamyam iyo Ragga caynkaas.
Dadka waaweynaa. Allahu raxman.
Allah u naxariistiyo Dhoodaan iyo raggaas abwaan. Horta aad baad u mahadsan tahay. Qaybtanna waxaan galaynaa bal sida aan u ururinay maaragtay buugga xeerka. Horta bal waa qaybtii dambe, qaybta dambe ku yaalaa ugaaska iyo qabashadiisa. Inta hore waa ninku yidhi ninka odayga ahee Allah u naxariistay Jaamac Muuse Miicaad baan ka qoray xeerkaas. Odayo kalena wax yar baan dee ka helay oo aan ku daray. Dee wax walba sabab buu leeyahay bay yidhahdeen odayadu. Waxay sheegeen xeerkaba horta dadku u kala nabad galo ayaa loo dhigtay, oo dadku is wada dilayo dee maadaama miyi lahaa dee si loo kala baxo ayaa loo dhigtay. Qiyaastii xeerkana wuxuu soo bixitaankiisu ku beegan yahay xilligii jabkii dowladdii Islaamka ee Axmed Gurey. Kolkay jabtay, Bortugiisku maaragtay uu Xabashida usoo gurmaday, xeebaheenna maaragtay oo dhanna uu madaafiicda ku garaaci jiray.
La dhacay, waay.
Min maxay ahayd galbeedka xeebaha ilaa koonfur.
Ilaa Baraawe dhulkaas.
Ilaa Bara iyo Muqdisho iyo Barka iyo Saylac iyo ayuu madaafiicda ku garaaci jiray xilligaas.
soo istaaga. Marka xil dagaalku wuxuu noqday dagaal u dhexeeya marka Xabashidii oo garab keenaysa Bortuqiiska iyo Soomaalida.
Bortugiiska Iyo dadkii muslimka ee Etoobiya. Muslim Soomaalidu waxay ka ahaayeen maaragtay ugu badnaayeen, laakiin muslimiinta Etoobiya oo dhan bay ahayd waxa mid ahaa ee dagaalamayay. Ummadii loo baaba'day baa jirta iyo qaar sii noolba, Hadiye iyo Kambaate iyo Soomaalida iyo Hararida iyo Cafarta iyo waxaasoo dhan oo mid ah ayuu Axmed Gurey mideeyuu maaragtay uu la dagaalamayay Xabashida. Markii dambe adu gaaladu soo gurmatay, waa sheeko dheer iyadoo gooniya. Waxaa dhacay xilligaana dee Xeebaha haa, jab weyn baa dhaco, dowlad la'aan baa dhacday.
Marka jab weynaa dhacay meesha.
Soomaalidu sideedana hadday fursad yar hesho dee waa la iswada dhacaya. Xilligaa oo madaafiicda Zeylac iyo dhulkaa ku garaacayay waa laga yaacay magaaladii. Jasiiradda Suqatra la yidhaha barigaa Soomaalida u dhow maaragtay ayuu saldhig ka dhigtay baa layidhi, soo ii sheegay Maxamed Cabdillahi Riraasho, nin taariikhyahana ah. Marka maraakiibtiisu wixii xeebaha Soomaalida ka baxayana uu dhacay, wixii soo galayna uu dhici jiray. Marka magaalooyinkii waa laga guuray.
Waa Bortuqiiska.
Zeylac waa Bortuqiiski. Xilliga uu ku beegan yahay xeerku waa xilliga baadhistaana waxaa sameeyey oo soo helay nin la yidhaha Doctor Cali Muuse Ciye oo PhD-giisa xeerka ku qaatay ayaa baadhis badan soo sameeyey. Afransi buu ku qoran yahay. Ninkaas waa xilliyada ayuu ku beegan yahay xeerku.
Marka waa xilligaas markaa jabkaa dhacay.
Waa dee 1500 iyo Wixii ka dambeeyey, 1550-kii wixii ka dambeeyey weeyaan. Kolkaa jabkaas uma dhacay iyo dhibaatadaas fawduu noqday dhulka. Marka waa xilliyada xilligu ku beegan yahay xeerkuu soo baxay. Marka odayadu waxay leeyihiin iyagu afar qodob ayaa keenay in xeerkan la dhigto. Marka hore waxay yidhaahdeen qofku markuu amba kolkuu duul doonayo inuu wax dhaco amba qof inuu wax dhaco, horta damac baa galay. Damaca markuu galo wuu duulaya. Markay duulaanna waxbay dilayaan, markay wax dilaanna waxbay dhacayaan. Afartaa qodob oo ah damac, duulaan, dil iyo boob, si intaa looga gaashaanto ayuu xeerkaba uu ka bilaabmay ayay iyagu leeyihiin markaas. Saan odaya kasoo gaarneen ka qornay weyaan. Odaya badan baana sidaa isku raacay, halkaabay ka bilaabeen. Marka taariikhdii kolkaa xeerku muddo badan iyo soo maray, soo socday, soo socday. Waxay yidhahdeen muddo 50 sano ah ayaa kolba meel loo fadhiisanayay oo wax lagu darayay. Halkan buu ka bilaabmay Siila cagteeda, meel la yidhaahdo halkan Awdal. Awdal magaceedu Zaylac iyo markii dambe noqday, laakiin meel iyo Daabiyadda Madow la yidhahdo Saylac ka sugaysa ayaa Awdalta rasmiga ah ay ahayd bay yidhahdeen odayadu. Saan kasoo gaaray halkaa markii horeyse la fadhiistay, markii dambena Dixda Selel la yidhaahdo, iyaduna Saylac iyo gobolka ku taala. Markii dambena ceelka la yidhaha Kartataan Cabdulqaadir iyo dhulkaa u dhow, markii dambena Caraweyne, markii dambena City ku dambeeya xaruntii ahayd. Intaas intuu marayay meel walba meel way ku qoran tahay intii sano la fadhiyey. Meel intaasoo bilood baa la fadhiyey, meel 36 sano, 36 bilood baa la fadhiyey, meel 12 baa la fadhiyey. Adu waxay yidhahdeen qiyaastii muddo 50 sano ah ayaa loo fadhiyey oo maaragtay kolba wax lagu daray. Markii u dambeysay xaruntii City la yidhaahdo oo halka ay degeen odayadu ay xarunta ka dhigteena ayay degeen.
Marka waxaa lagu darayay ma dhacdooyinkii mar walba sida loo xalinayaba mase Dad baa la raadinayay wax ka ogaa taariikhda?
Qodobada? Dadka way kusoo biirayeen. Kolba in bay imanaysay. Intii joogtayna way sii biirinaysa kolbo, dee taana qodob ka dhigo, taa hal laga dhigo, taa Waa la xeerinayay.
Wixii dhacana waa la xeerinayay.
Marka meesha City la yidhaa ayaa haddii xaruntii noqoto City ay shaca soo maqli, meel ay shaca la yidhaa bay jirto.
Si fiican.
Magaalo hood bay Xabashidu baabiiso, dee caasimada ahayd berigii Soomaalidu markay xorriyadda heshay bay Xabashidu baabiisay magaalada. Dee iminkay soo kacay timay soo socotaay. Meel aan ka dheerayn oo xoogaa dhanka Cadceed soo baxa ka xigta ayuu iyo ku taallaa. Waa buur, waa dusha, waa meel istiraatiiji waxay ku taallaa. Waxay yidhahdeen waa bartamaha Ciisaha ayay ahayd markaas. Afarta geesna waa laga arkaa. Halkaa bay degeen. Kolka waxyaabihii ay dhameeyeen waxa weeyaan halkaa waxaa fadhiyey guddi. Waxay sameeyeen gande niman la yidhaahdo oo 44 oday ah. 44-kaa oday ayaa wixii dhaca halkaa wax ayaa dhexdhexaadinayey oo xeerka goynayey oo hawsha waday. Waxay u dhigmaan baarlamaanka iyo guddida sare distooriga maaragta la yidhaah iyo matalaan.
Waay, waa fulin.
Waa fulin. Dalkiina waxay u qaybiyeen markaa 12 gobol, gallin bay yidhahdeen xagga. 12 gallin ayay dalkiina u qaybsheen. 12-kaas Jabuuti markaa ka bilowday ilaa galbeedka imika maxaa yeelay Itoobiya gudaheega ayay iyo intaa maxaa yeelay Somaliland ku jirta ayay 12-ka gallinba ka mid yihiin.
Itoobiya gudaheeda.
Gobolkasi waxaa loo sameeyey nin la yidhaha Ulhaye. Ulhaye waxa weeyaan ninkii magaalada guddoomiyihii gobolka. Ulhaye ayaa la yidhi.
Ulhaye.
Usha nabadu hayaa baa la yidhi. Dadka waxaa dhibay nabadgelyadoo nabaddii ku dadaali jiray. Sanadkii mar ayay 12-kaa gallin guddoomiyeyaashoodaasu oo ulhayaha la yidhaha ay si tiiman jireen. Kolkaa bay warrami jireen wixii dhacay. Nin walba warbixin buu halkaa ka dhiibaya. Warbixintaa marka la dhameeyo, gobolka ama gallinka ayna waxba ka dhicin ee nabad ah, qofna lagu dilin, qofna lagu dhicin, gabadhna lagu kufsanin, ayaa la odhan jiray dee gobolka gallinkaabaa maanta ushii nabadda qaatay. Oo saasuu maaragtay nabadda loogu dhiirigelin jiray.
Waay waay.
Ha.
Marka odaga beesha waa Ulhaye.
Waa Ulhaye.
Ushaadu marka marna waa nabad, marna waa colaad. Laakiin sanadkii baa mar laga yaabaa in la yidhahdo ushaadu waa tii nabadda.
Isagu nabaduu hayaaye, Colaadda dadka ka timaadaa.
Waay.
Isagu goor kasti nabaddaa uu ilaalinaya.
Waay.
Marka waxaa kaloo la sameeyaa guddi oo wixii dhaca ee la doon in laga taliyo, odayadan meesha fadhiya wixii weyn ayaa loo keenaa, ogaaskuna halkaasuu fadhiyaa. Kolka guddi baa la sameeyaa, gobol kastiba galin kastiba odayaa jooga, hebel iyo hebel doona wixii dhaca, kuwaasa maaragtay dhexdhexaadiya oo gartaa gala, oo gobol kasti wuxuu iska leeyahay odayo la yaqaano. Kolka gartaada halkaa lagu qaado, hadday dee kuu cuntami weydo, dee tolkayo geed kalaan ka leeyahay baad leedahay, waad heshaa baa lagu leeyahay, geed kalaa la tag dee gobol kale.
Waa racfaan. Hadda loo yaqaan Waaye.
Waa racfaan. Haa. Racfaan, geed tolkayow geed kalaan ka leeyahay.
Geed kalaan kale.
Waad heshaa oo racfaankii waad qaadatay.
Waay. Waay.
Dee waxay yidhahdeen ugu badnaan ilaa saddex geed yaad la tagi, guddida u dambaysa dee waxay goyso haddee dee waa Ha, waa kan dee waan kusoo gaagaabinaya, dee way iska ballaarataa kolkoo waa la isla daalaa garaha qaarkood.
Kama dambayso. Aad iyo aad. Waay. Dhib ii wad, waay.
Ha, oo iska dhib badan yahay.
Waa wax fiican, waay. Marka waa ii wadaa, waxaan rabaa inaan dhex dhigo xeerku. Marka waa xeer Ciisaha gudihiisa ah mise waa xeer Ciise iyo Soomaalida kale ah?
May, gudihiisa weeyaan. Iyagu say u kala baxaan bay u dhigteen.
Waay.
Laakiin dee waxaad arkaysaa Soomaalida kalena markaad baadhbaadho say u dhaqmayeen in xeer uu jiray dee.
Xeerka Soomaalida.
Haa.
Waay.
Uu jiray, xeer la'aan ma jirin.
Waay.
Waayo waxaa la yidhi, waxay odayadu yidhahdeen xeer la'aan waa la xooloobaa. Dee dadka xoolamahayn xeer bay lahaayeen dee.
Waay.
Kolkaas saasaad ku garanaysa inuu xeer jiray, wayna muuqataa oo waxyaabaha maaragtay ay isaga mid yihiin xagga magta iyo garqaadka iyo maaragtay iyo mid laga yahay iyo meelo badan oo caynkaas iyo maaragtay dadka sida way ka tageen dee imanka Soomaalidu iyo sida dadka loo dhaariyo.
Waay.
Qof hadduu dhaaranayo dee ku dhaaro kitaabku iska marayaa bay kuleeyahay. Kitaab laguma dhaariyo. Kolka dhaartaana ka mid bay ahaayeenoo Hadraawi oo kale ayaa marka sheekeeyo maaragtay waxyaabaha ay isaga mid yihiin iyo ka mid ahayd.
Qoodh iyo xero. Waay.
Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa inay kasii farabaxayso.
Waay. Marka xeerka Ciisaha ururiyey waa dhaqankii Soomaalidu Ciise urursaday weeye.
Waa dhaqankii.
Ayay noqonaysaa. Waay.
Dhaqankii waa isku mid, xeerkana dee waxyaaba badan oo laga midaysan yahay, laakiin kuwani way sii hagaajiyeen, ay sii ururiyeen oo way ku dhaqmeen, waa kaasoo siyaa bay u adkeeyeen.
Markaan fiirino xeerka, waxaan ku weydiiyey, Ciise gudihiisa ayaa lagu dhaqayaa kan?
Waka ayaa lagu dhaqayaa.
Maxaa xeer ugu yaalla Soomaalida iyo Ciise?
Soomaalida kale inta ay kolkaa jaarka yihiin waxaa la yidhahda xeer qodobba waxaa iska jira la yidhaha dhiblaha yaa lagu kala baxaa, oo kolkaa dee Soomaalida ay jaarka yihiin waxay kolkaa heshiis ku yihiin inay maaragtay horta magta dee Soomaalidu kolley hadday wax iska disho 100-kan baa la kala qaataa.
Waay.
Laakiin wixii kalena waa waxay iyagu ku heshiiyaan. Isaguse wax iska go-an ayuu leeyahay.
Waay. Waan isbedelin, waan isbedelin.
Tusaalan kuu soo qaaday.
Waay.
Haddana nin iminka ay gacantaa intaas hadday go'do waa 5 halaad.
Waay.
Ilaa halka hadday go'dana waa 10 halaad. Ilaa halka hadday go'dana waa 15 halaad. Faraha hadday mid go'do mid kastana waa hal, waa wax iska qoran. Laakiin bidixda waa 15 soo maa, bidixdaa dheer hal, wayna sababeeyeen.
Bidixda hadday go'do.
Bidixda hadday wada go'do qofka waa 15 halaad maahe, 16 halaad weeyaan. Sababtu waa maxay? Waxay yidhahdeen midigtu way dagaalantaa, xun bay dilaysaa, laakiin bidixdu qofkay daafacaysa, gaashaankii bay ahayd ma oo iyadu difaac naftaadiya Waa muhim buu yidhaha.
Daafacayda, ha, waa muhim bay ahayd. Waay.
Saasay hasha u dheerta oo saasay iyagu uga fikreen.
Marka intaasaa la sii qiimeeyey.
Intaasaa lasii qiimeyey.
Waay.
Kolkaa dee tafaasiisha caynkaasoo Luguhuna waa saa oo kale, ilkuhu waa caynkaa, ishu hadday ilku dhacdo ishuna waa sidaas, maaragtay labada indhood hadday wax dhacaan waa si kolkaa waa mag wax iska qoran waxaas oo dhan.
Aad iyo aad. Marka magta iyo guurka iyo kulli waa xeerku waa wada koobaya.
Guurkana ha, guurkana wax gabdhahan maaragtay dee xoolaha intii la doono laga qaadanaya ma ahayn.
Waay.
Iyagu waxay u dhigeen xilligaas 15 neef in laga bixiyo, 15 halaad. Macnaheed waxay leeyihin haddii daqaali noqdo dadkii nin waxba haysanoo guursan karayn baa jiro, dee guurkii baa yaraanaya. Way fudeydiyeen, waxay 15 halaad ama 15 sacaad yaa gabadha laga bixin jiray. Doonista iyo maaragtay gabaatiga iyo waxaana Soomaalida kale unbay kala mid yihiin.
Waay.
Marka
Laakiin waaga dambe waa waxaas waa laga tegay, qof walba dooqiis.
Waayadii dambe way dee maaragtay ha way yani dadku damac iyo waxbaa iska yimido Oo iska imika gabdhuhu xoolo badan baa laga bixiyaa, maadaama miyigii magaalada ku bateen, habluhu miyigii bay ku yaryihiin. Dhibaatadaas yaa jirta. Marka waxaa kaloo yidhaahdeen qofku maaragtay hadduu qof dilo, u dhagaroobo, way dhacdaa goorka siyo balaayo weyaan dee ninkii ibliis ahaabaa jiro ummadda isku saliday. Marka hadduu nin dilo imika, waa adiga arkay, Soomaalidu waxay yidhaahdaan ninkii hebel ha ree hebel baa dilay. Ma yidhahdaan hebel baa dilay. Marka odhanaya ree hebel baa dilay, ree hebelkaas eediibuu wada qabaa oo dadkii boqolka wada bixinaya. Boqolka waxaa loo wada bixinaya waxa weeyaan qof keliya waxma bixin kare, in deed maaragtay lagu kala baxo. Kolkay sidaa uu ninkaa dilo, reerkiisii isaga ay magta wada bixinayeen, odayadii baa soconaya. Waagii horena halkan heritage waan ka sheegay. Odayadii baa is urursanaya, laba qolo oo kale oo Ciisaha iyay u kaxaysanayaan marag markhaati. Waxaaga marag baa loo sameeyaa.
Oo aan ku qaaraan ahayn.
Oo aan ku qaadhaan ahayn oo u joogaya waxaa dhacaya.
Markhaati iyo maragta.
Marag, haa, waxaa dhacaya. Way soconayaan, markaaba intaan aaskii waxa hawshii lagu jiray tagayaan, waxay odhanayaan dee way baryootamayaan macnihii, yani ninkaas balna kuma dilin, biili kuma dilin, gacan gardaran baa iga dishay oo nin gardaran baa iga dilay, adna uu kaa dhintay, adna uu iga dhintay, dee walaalahay aaskii baan wadnaaye iga guddooma.
Odayaashii dhahay.
Odayadii baa odhanaya.
Marka ma qabriga korkiisa mase aaska?
Kolkuu dhintaa bilowga, markuu dhintay intaan la aasinba ayaa lala gaadhay.
Marka way tagayaan, way baryootamayaan.
Way baryootamayaan, waxay caddaynayaan inaana ninkaa loo heshiinin, ninkaasuuni balaayada uu geysto uu dilay.
Waay, statementiga marka la akrinayana waa wax la yaqaano.
Waa wax la yaqaan.
Igu celi marka, wuxuu leeyahay.
Wuxuu odhanayaa walaalkay biilina kuma dilin, balna kuma dilin, yani uma ballamin, biilina waa aano, aanana uma dilin, bal uma dilin, Ee gacan gardaran baa iga dish oo gacan garab ku taal baa iga dish, ee walaalaha adna uu kaa dhintay, anna uu iga dhintay, aar walaalkii hebel dib u heli mayne, aaskii iga guddooma, aaskii baan wadaay.
Balna kuma dilin. Allahu akbar.
Kolkaa kuwaasi waxay yaqiinsanayaan ama ay rumaysanayaan in maaragtay ninkaasu maaguu dilay, ee laakiin qoladani ay dilin. Ka qaada bay odhanayaan aaski. Marka laga qaado.
Marka statementigaas waxay caddaynaysaa reerka inuusan wada qabin dhagarta.
Dhagarta
Laakiin xeerku sheegay reer hebel wax dileen.
Dee dadka odhanaya sheekada dadka. Imika hadduu nin dilo,
Reer hebel baa dilay.
Ninkii reer hebel, nin reer hebel.
Marka wuxuu leeyahay anagu dhagarta ma maleegin, waxaan ka shaqaynan maahan, ninkaa nin baa dilay.
Ninka hebel baa dilo, annaga naga dhashay.
Waa Naga wada dhintay marka.
Kolka aaskii baan wadnaayo iga guddoon. Ma guddoon waxay ka dhigan tahay ninkaa boqolkiisii muran kuma jiro, waan bixinaynaa. Kol hadday aaskii geeyeen, laba qoloo kaloo maragaa la socota ma aar ka guddooma bay odhanayaan, ka guddooma, ka qaada, way qaadayaan. Haddeed xumaantii meeshaas yaa la safeeyey oo lala dagaalamaya.
Haddii marka qofka kas loo dilayna, maag loo dilay?
Haddii loo tashaday, taas dee iyadu waa inay de marag May, way tagayaan oo way samaynayaan, laakiin waxaa dee kolka la ogaa, haddii kolka la ogaado yaa de loodhanaya ninkaa gardaraa loo dilay.
Aaska way maarmayaan.
Dee haddana waxaa la doonayaa wax in meeshii laga saaro xumaantii. Xumaantii ninkii uu dhintay soo maa, in ayna iman waxaa biilida la yidhaa ama aanada la yidhaa inba dagaal lagula jiraa. Idan ku kala cadhoonayo hebel buu dilaya, ku kala dilay, fitanad baa bilaabaysa.
Waay, marka aaskii qoladan waxaa soo qaaday ninkii ugu weynaa, odagoodii yaa keenay.
Odayadoodii, haa, odayadoodii.
Kuwaana odagoodii ka guddoomaya.
Iyaga ka guddoomaya.
Kan guddoomaya muxuu leeyahay marka?
Kolka way fadhiyaan, waxay odhanayaan ka qaada. Intaa kolkuu yidhaa.
Kolkii kala dhahaya ee la socday.
Aaruwa saa ka qaada. Kolkaa kuwii kalena odhanaya ogolaan ka qaada, waa dee laga qaaday. Haddii intaa la odhan waayo, waxaa la garowsanayaa ninkaas in maag iyo kibir loo dilay ya.
Haddii dariiqaas lasoo mari waayo.
Lasoo mari waayo oo markaaba la iman waayo.
Waay, marka waa xeerkaas in lasoo maro.
Waa in xeer lasoo maro. Saa saa ma tiri, waa maya, waad gar darantoo dee hadhow waxa fuulaya ma kalaa fuulaysa. Deedna markaas hadhow markuu dee dhulku maaragtay dee tacsidii dhammaatay yaa la ballamiyo, aar xilligaas baan magta bixinaynaa baa la odhan. Xilligaas yaa dee magtii loo keenay, xumaantiina halkaa aanadii iyo biilidii yaa halka ku hadhaya. Marka qodob baa odhanaya xeerka ku jira, yaa odhanaya muxuu ahaa, Ciise boqol ama buulo maahee biili ma leh. Hadduu nin Ciise nin dilo, 100-ka un baa laga bixinaya, laakiin xumaan aana loo haynayaa ma jirto.
Ma jirto, waa la isku calool fiyoobaanaya.
Ama Buullo, ha buulladuna waxa weeyaan hadduu dhaawac geystana, dee wixii dhaawac u geystay unbaa laga magi oo la siin, laakiin biili loo hayaa ma jirto. Ciise 100 ama Buullo maahee, biili male.
Waay.
Qodobkaasaa dhigay.
Ninkii wax dilay maxaa laga yeelayaa markaa?
Ninkaa wax dilay waa kow, mar buu wax dilay, soo maha?
Waay.
Dadka dad fitnaawina jiro, dadka dee haddana meelka intuu galo cid dilaya. Ninkaasu dee 100 un la bixin maaye, markay fitnaagu noqdo dadka saa u dilo, mid labaad iyo waxaa dilo, tolkii baa tashanaya. Kolkay 100-kii bixiyaan ee qabanayaan, war 100 maan ku jiraynaa meesha ninka may qalweeyaa la yidhahda. Qodobka qalweynta ayaa la geynaya. Qodobka qalweynta waa maxay? Ninkaa waa la dilaya, tolkii baa isugu imanaya, Ciisihii kale meelaha hareeraha joogay u yeedhayaan, ninkii hebel intaasoo dhagar u geystay, 100 ma bixin karno, dee waa kaas Ciise ogaada nala dilaalo. Kii isaga u xigay ayaa horta ku dhifanaya.
Xabadda.
Xabadda.
Ninkii wax dilay.
Xabad maaha, dhagax baa lagu dilay.
Dhagax.
Haa.
Ninkii wax dilay.
Ninkii wax dilay, labuu dilay ama saddex buu dilay, ma waa la soo qabanayaa, dhagax baa lagu dilaya. Kii uu xigay isaga ayaa ku dilaya, dhagax ku dhifanaya. Intii kalena way la dhacayaan. Marka ilaa afar nin oo sidaa lagu dilay yaa buuggan ku qoran waan soo helnay.
Waay. Marka waa xeer.
Kolkaa ninka Waa xeer, haddii kale mamag baa lagu jiri.
Waay waay.
Ya.
Marka ay dhagartu dhacdo oo qofkii wax ka dhaceen ee odayaashu wada xaajoonayaan, qofka xaggee jooga, xaggee lagu hayaa?
Waa tolkii dee, lama waa dee uu jooga, isagoo joogaa loo tashanaya. Deedna waa lasoo qabanaya, geedkaa waa lagu xidhaya, waa loo talinaya. Cid kale uma dhiibaya, iyagaa iskale. Sidaa baana lagu dilaya ninkaa. Afar waa qalweyn baa la yidhaha, meelihii lagu qalweeyey qoladii ahayn, halkii lagu dilay iyo halkii lagu dilay. Laba, allahuma salli ala Maxamed, laba dhagaxaasaa lagu dilay, labana beriya dambe ahayd oo saas baa lagu dilay.
Dagaalka marka sokeeyaha Ciisaha gudihiisa, reeruhu ma isdilaan, ma isku duulaan?
Xeerkan ba waayada hore intaa xeerka la dhigay waa la isku duulaya. Laakiin xeerka intuu jiro, Ciise Ciise ku dulo, geel ka dhaco wax laaya male male.
Lagu kala nabad gala.
Haa, waa lagu kala nabad galay. Haddana waa bini aadan oo taariikhda marmar waxbay dee ka sheekeeyaan oo aan maaragtay aan badnayn. Intaana inta dhex joogto unbaa maracad qaadato oo dhex gasho oo kala joojisa. Markaa dee kolka la kala joojiyey, wixii dhacay dhace, inta nool aan u talino ayaa imanaysa. Marka saas iyagana kuwaas.
Marka nin nin dilay waa jiraa, laakiin Ciise Ciise ku duulay ma jiro.
May, ma jiro. Ma jiro. Kolka dhulkana way wada degan yihiinoo ma kala leh.
Cajiib. Cajiib.
Ka Lughaye jooga iyo ka galbeedka City jooga ee Hawaas jooga, waa dhulka waa isugu mid. Reer reer dhul sheeganaya ma jiro ama caws u sheeganaya. Qodob baa dhigaya, waxay yidhahdeen Ciise ceel iyo caws ma kala leh. Ceelkii cawska dhulkay ku yaaliin ma waa kaa ma kala leh. Reerkaa Lughaye jooga iyo ka galbeed gutii jooga saas isku dhex yaalaan. Deegaanada ha u kala babataan qoliya waxaas, laakiin haddana lama kala dhulka. Ciise ceel iyo caws ma kala.
Waxyaabaha la yaab kale wey oo aan hadda Odayaashu ii sheegaan lafteeda markaan ka sheekeynayna Ciisaha, wataan ku weydiinayay waxa ka dhexeeya Ciisaha iyo Xawaadlaha.
Qodobkaaba dhigay.
Dhaqankooda waxaad moodaa wax badan inay wadaagaan oo ay ka mid tahay midnimada ugaaska kow, inkastoo ay kala duwan tahay sida ugaaska loo duubo.
Waa kaa. Loo waan ka sheekeyn doonaa.
Labo, qaabkan xeerka oo ah dhulka iyo daaqa Xawaadluhu kale ma laha, kan gees degan ilaa kan gees kala degan.
Way wada leeyihiin.
Inaysan haddana dhexdooda xeer uga yaallo isdilka. Xawaadlaha ma jiro qabiil qabiil ku duuli kara, reer reer ku duulay taariikhda lama hayo.
Lama hayo.
Waxaana keenaya xeerka xadidaya, sababto qofkii qof dilay waxay dhahaan ninkii nin Xawaadlaa dila waa mag hal qof ah, Laakiin ninkii soo hiiliya waa laba mag.
Waa mag. Waa kaa.
Marka wax badan inaan ogaado wey wax ka dhexeeya Xawaadlaha iyo Ciisaha. Macnaha taas waxay kutusaysaa Ciise iyo Xawaadluhu inay yihiin Soomaalidii qadiimka ahayd.
Soomaalida qadiimka weli sii haya xeerkii iyo dhaqankii ayay ku tusaysaa.
Ka dambaynta marka ugaaskoo kale meesha uu ka joogo reerka.
Marka Qodobada markay adu xeerka markay dhameeyeen ayaa qodobka u dambeeya dhigan, waxay Ciise waa wala Ciise oo nina nin caara ma dheera, waa xaggii xuquuqda.
Waay, waa sameeyin.
Nin nin ka mag badan Ma jirto.
Laandheer laangaab iyo ma jirto.
Reerka imika reerka ugu yaree dee maaragtay aan badnayn, kolka gar la fadhiisanaya halkaa buu soo fadhiisanaya. Anaga aabba u haya, anigii magan yahay ma jiro ya.
Nin walba tiisuu dhiibanaya.
Nin walba tiisuu dhiibanaya. Hadduu fadhin waayo, Dee waxyaabaha arrimaha waaweyn sida tii ugaaska la qabanayo oo kaliya haddii u dhannayn, dee waa kaas ma ya ma noqonay waxay kolka waxa weeyaan gandahaas
ayaa talada goynaya.
Ayaa dee tala goynayo. Gandahan 44-kaas way qaybsadeen. Say u qaybsadeen? Ciisuhu waa lix aqal baa la lix.
Waa lix lafood ama
lix oday, haa, ama lix qolo weeyaan.
Ama lix dab ama lix dugsi.
Lix qolo, lix aqal baan nidhaahna, kuwa lix aqal. Lixdaas mid iyo wuxuu helayaa toddoba, waa imisa? 42. Labaa hadhe, labadana curadka ayaa mid siyaadaa leh. Reerka ugaaska laga qabto wardiiqana mid buu leeyahay. Saasay ciisaha kale xabxabad ku dheeriyin. Inta kale waa mid toddoba. Waa kuraasida saa u qabsa, laguma marmaba. Kolka gar iyo arrin weyn loo fadhiya, intaa unbaa imanaysa.
Reerka curadka ahaa mid dheeraada.
Reerka Curadka uma mid dheeraada leh. Ceeleyaa la yidhaha kuwaabaa curadka. Reerka wardiiq la yidhaahdo ugaas ka soo jeedana mid dheer uu leeyahay, mid dheeri uu leeyahay. Saabay 44-ka ku fadhiistaan oo arrimaha lagu galaa.
Waay, reerka curadka ugaas ma ahaba?
May, ma.
Ugaaska midkii la doona laga soo qabtaa.
May. Waa reer Reer gaaraho wardiiq, weliba jilibka reer Xasanka la yidhaha, reerkan baa laga qabtaa ugaaska.
gaar ah.
Cid kale ma noqoto. 18-kaasu waa reerkan. Dhaxalna maaha.
Taasaa la yaab leh. See lagu xulayaa?
Soo ajiib ah.
Ha, reerkaasaan nin laga calama saaranaya.
Haa. Waxay yidhaahdeen berigii u horeysay ayaa maxaa yeelay ugaaska kolkii loo fadhiisanayey geedkii la fadhiisto habaqo ayaa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa. Meel hadho gaalo la yidhaa agteeda di habaqo la yidhaha buu ku yaallaa.
Waa hal geed.
Waa geed weyn oo goga, haa. Marka waxaa la yidhi ugaaskii u horreeyey naanisiisa ugaadhmaal baa la odhan jiray, uu ku yaallaa taariikhdiisa halkan. Ugaadhmaalkaas markii odayadu ay xeerka u fadhiyeen ay lahaayeen ugaas seanu qabsanaa, ila xeer la-aan horta wax lama qabto, xeerka markay Ayay dhigayaan, ha.
Marka waa in la sameeyo.
Markaas nin yaroo maaragtay isagoo yar reera ka lumay ayaa isagoo weynaado dee ugaadhii la nool ayay gabadhi aragtay. Markaasay gabadhi soo sheegtay, waa la socday, waa la soo qabtay yarkii. Marka calaamaduu lahaa waa la gartay, waa ninkii hebeley waagaa lumay, ninka uu noqon doona ugaaska u horeeya. Sidii isagoo ah oo dadkii iskala jooga ayay maxay ahayd odayadu geed fadhiya, ayuu maalin geedkii fuulay. Intay odayadu fadhiisa geedkii isagoo saaran iyaguna fadhiyaan ayaa dushooda waxaa timid daruur baa isa soo taagtay. Markaas war daruurtani hey maxay ahayd? War waxbaa jiree, walba ninkay raacdaan eegna, nin walba halkaa ha maro. Intii reera ciisaha labi lixdaas waxay u qaybsamaan 12. 12-kii aqal mid walba u kacay, waxbay raaci wey. Kor bay u eegeeno ki yaroo fuusha, warba ki yaree hebel hebel waa soo deg halkaa mar. Kolkaa daruurta raacday baa leeyahay. Sidaasaa kii horreeyey aan soo koobay ayaa lagu boqray. Reerkii markaa laga qaaday waagaas unbaa ilaa imika laga qabtaaoo waa faami keliyahoo aan maaragta kala dhaadheerayn weeyaan.
Waaye, tarankooda intuu la yahay marka dadka?
Ba reero dhan waa ummad Ilaahay oo badan.
Waa badan yahay.
Ha.
Waaye, saasaa marka lagu xulaa ugaaska.
Sidaasaa lagu xulaayo qoladaa ma yahay, laakiin haddana markii ugaasku dhinto tacsidii waxa ay dhammaadaan ee dayaada haddeed laga fikiraa maaragtay si loo qaban lahaa. Meel bay fadhiistaan la yaqaano oo waarf la yidhaahdo. Berigaa dhaweyd markii halkii baan ugu tagnay odayada lasoo ururiyey oo fadhiya oo Dirdhaba iyo xaggan Soomaaliya iyo Jabuuti oo laga wada keenay yaa meesha isugu yimid. Intii wax la bidaya ee wax taqaanay yaa la keenaya, intayna waxba dooraan way ducaynayaan yah.
Intaana waxba la dooranba.
Intay waxba dooraan Ducay wadaan.
Ducaa la gelaya.
Waxay halkaa fadhiyaan ugu yaraan 4 bilood iyo 10 maalmood. Waagan dhowey 7 bilood bay fadhiyaan. Marka intaa ducaa la wadaa dee waxna waa la isweydiinayaa. Ya ducada waxaa ka mid ah halkan bay ku taallay ku qoran tahay: Ilaahay bari, adhi badan kuma weydiisa, geel badanna kuma weydiisa, mid xoolo badan kuma weydiisa, mid gaashaandhiga yaqaana kuma weydiisa, mid wiilal badan kuma weydiisa, mid eex iyo inkaarba ka fayow yaan ku weydiisan, garan mayna, Ilaahu noo garo yaa la yidhaahdaa. Duco badan caynkaas.
Wuxuu leeyahay Ilaahu kuma weydiisan.
Adhi badana kuma weydiisan, geel badana kuma weydiisan, wiilal badana kuma weydiisan, wiil gaashaandhiga yaqaana kuma weydiisan, ku eex iyo inkaarba ka fayow, Allahayow noo biniix, noo door.
Allahu akbar.
Ducadaa baa la wadayaa.
Xoolo iyo maal iyo waxaan ku xoranayna male.
Nin tijaaray, nin wax yaqaano wax kaa celiyey
Keliya waxaan kaa rabnaa nin aan exna aqoon.
ku aan eex iyo inkaar oo la inkaaray aan ahayn.
Allahu akbar.
Markaa kadib baa la baaraya. Marka waagaan dhaweyd markaan anagu tagnay, ugaaskii hore, Allah u naxariistay, Ugaas Xasan, waxaa la yidhi toddoba ayaa lasoo helo oo la yidhi reerkii faamigii uu ka dhashay yaa keena. Waxay yidhahdeen intaa baan idiin haynaa ka doorta.
Toddoba nin.
Toddoba nin waagaa hore.
Ayay soo qoreen.
Ayay qoreen, waa la hor keenayaaba aan bay tusaya.
Waay.
Markan dambese afar bay u magacaabeen, ay yidhahdeen war intaa oo dhan afar nin baan ilaalinay, ta kale waa inan yar waxaa lasoo qabanayo, afartaa baan nii ilaalinay, dee Ciise idinka nii taalla ka doorta.
Marka reerkaaba ilaalinaya qofka ugaas noqon doona.
Haa, waa la ilaalin, haa.
Waa la korin kornimadiisii ishaa lagu hayaa.
Korsiintiisa horeba waa la ilaaliyaa, reerka faamiga ka dhashaan oo dhanba waa la ilaaliyaa. Xitaa geela iyo reerkaas leeyahay xaaraanta laga ilaaliyaa, geel xalaal ah inuu noqdo ayaa la ilaaliyaa. Soo cajiib maaha?
Waay.
Markaas xaggaasuu kusoo koraa, kusoo weynaadaa. Kolkaas intaabay soo warinayaan, afartaa baan idiin haynaaye ka doorta. Rag iska yar deganoo waa kolkaa waa inuu maaragtay 15 jir, 16 jir, 17 jir ahaado.
Da'da waa inuu ahaadaba.
Da'da waa inuu ahaado. Sababtu waxa weeyaan ninkaa la dooranaya de cid waxuma sheeganaysa horta, waa nin yar, qofba lacag kuma leh, qofna xoolo kuma, qofna aana uma sheeganayo, waxbuu ii geystay ma leh.
Waay. Ciduu wax u qabo ma jirto.
Cid wax u qabtana ma jirto.
Waay.
Sidaas dee nin yar weeyaan ma saasay dee afar baa la keenay. Afartii markaa waxay yidhahdeen mid jaadkuu bartay waan idinka reebnay, laakiin saddexdaa kalaa jirta. Saddexdaan mid uu maqnaa, dibadda ku maqnaa, labadii kale ee markaa xoogga saareen. Marka ugaaskan uu ku qoran yahay halkan waad ka aqrin doonta.
Waay. Waay. Waa ugaas Mustafa marka.
Ugaas Mustafa.
Waay.
Habeenkaas Waaraf bay ka yimaadeen odayadu, Dirdha bay yimaadeen, way isqaybiyeen, waxay yidhahdeen soo eega ugaaska, ninka ugaaska noqonaya. Xaafadii baa loogu tegey, waa lasoo eegay, waan la soconnaa aniga iyo Maxamed Daahir. Markaas xaafadii baa la tegey, daaraddii ayaan saa u galnay, halkaana maqsin baa ah, halkaana maqsin, maqsinka halkaas ayuu ku jiraa. Odayadii baa soo socday, way fadhiisteen xagga, balal baana loo dhigay, waan fadhiisanay. Oday baa ka soo baxay markaas, awow ahoo aabbihii adeer u ah, yaroo dhuuban baa soo baxay. Odaygii baana hor yimiday, Ciisihii buu u hanjabay, maxaad doonaysay Ciise, maxaad doonaysay buu ku yidhi.
Haye.
Oday marka Xaaji Muuse miyo Xaaji Muuse la odhan jiray, uu ku qoran yahay halkan, yaa odhanaya boqorkii baan doonaynaa, boqorkii baan doonaynaa. Uu hanjabaya isaguna, wuu noqonayaa, guduhu galayaa, soo kaxaynayaa, halkaa buu soo joojiyey. Kolkaasaa loo eegaya.
Marka waa dhaqan lasii diyaariyey.
Oo waxaa waa inay eegtaan.
Protocol. Waay.
Kolkaa anagu markaa de waxay nooma sheegayaan iyo say de u dhaqmayaan baan eegaynaa.
Waay.
Waan eegnay, waan eegnay, waan eegnay, way eegeen, way eegeen, way eegeen. Markaasay yidhaahdeen, odaygii Xaaji Muusa kolkaa hadlay baa buu yidhi, war Ciise, waa ninkaa wax ina ma ku arkaysi? Qof in lana boqor ma noqon, hadduu il leeyahay, hadduu dheg leeyahay, hadduu calaamad leeyahay, hadduu maar ma noqonay, waa inuu qof quruxsan oo normal ah inuu ahaado.
Toosan. Waay. Caafimaad qaba. Waay.
Markaasay yidhaahdeen may bas magana laway dhanta. Sidaasay ku aqbaleen. Deedna maalintii dambe subaxnimadii ayaanu imanaya, waa la ballamay, waa la kaxiyey halkii Waaraf, halkii Ciisuhu fadhiyey yaa la geeyey.
Marka munaasabadda dhacayso waxa weeye waa mar ay odayaashu soo ducaysteen oo raggii soo kala hareen oo hal nin ishaartu ku dhacday.
Waa hal oo dhameeyey, haa, soo kala hadheen oo ku dhacday oo haa, ayaa lasoo qabanayaa.
Ishaartu ku dhacday. Waay.
Halkii odaydu fadhiyeen ay ku ducaysanayeen ayaa la geynaya. Xaggaa baa marka haddaba lagu caleema saaray oo lagu ducaynaya. TV-ga inaad ka daawatay ma aqaan.
Waay. Waay.
Ya.
Si fiican.
Markaa saasuu dee loo qabtay. Welina ma dhammaanaysa marka munaasabadaasu. 7 cisho ayuu halkaa joogay. Waayadii hore waxaa maa naqaano anagu. 7 cisho halkaa joogay, deedna waa la kaxeeyey. 7 cisho markay dhamaatay uu toddoba baxay, si carooska oo kale ayay odhanayaan. Tuulada Mille la yidhaahdo oo markaa ay ugaasyadu deegaankaas ay u badan yihiin ayaa reerkii isaga faamigiisa ah baa loo dhiibayaa. Ciisihii baa kale ii hay intaan usoo noqonaya, marxabiyo guddoon buu yidhi, oo halkaaba lagu haynaya tuuladaasoo gaadh baa laga haynaya. Timihiisa markaa maalintaas lagama xiro, tina lagama gooyo, taalona looma gooyo, timihiisu saa bay ahaanaya.
Laga bilaabo maalinta.
Laga bilaabo maalintaas.
Waay.
Waxay ahayd 40 cisho inuu halkaa joogo.
Laakiin xoogaa dib u dhac yar baa yimiday. Markii dambe ayaa haddana iyadoo la guuraya ayaa la yimiday. Ma inta intaasu dhicin ayaa waxaa jirta caano iyo cadiin yaa jirta wax la yidhaaha. Waa arrin cajiib ah.
Waa hilib iyo caano.
Ha, arrimaha cajiibka ayay Ka mid tahay.
ayay ka mid tahay.
Mar dambe ayaa la yidhi waa la kaxaynayaa oo dhulkii baa lasoo marinayaa. Deedna waan soconnay, waan tagnay ilaa Milaan tagnay. Waa la kaxeeyey odayadii, odayadaasi way soo raaceen 12-kii aqal iyagoo dhan oo guddidii way dhaqaadeen. Waxaa la geeyey reer. Reerkaas waxay hayaan Ciise waxay hayaan xeer xoolihii Sheekh Ciise laga dhaxlay, awowgii Ciisahan dhalay xoolihiisii ayay hayaan. Geela tafiirta ah ee laga dhaxlay waxaa la yidhaha hashii goda, sicii leefa iyo laxdii dharo, magacaa bay leeyihin. Waa la hayaa Ciisaha, reere Ciise kamid ayaa hayaa.
Waa la ilaaliyaa intaasoo farac waa.
Waa la ilaaliyaa, yaradna laguma bixiyo, waa la dhowraa, waa la badiyaa. Reer ka mid ayaan tagnay. Habeenkii halkii weynay waa la soo dhaweeyey, aqal Soomaali weyn baa loo dhisay. Sidiiba halkii habeenkii oon dhan aan fadhinay. Saacaddu markay ahayd cishihii kadib salaadii la tukaday, iyo nin odaya oo waayeela ayaa soo soconaya, way ku qoran tahay buugga, waad ka heli. Intuu caanihii kusoo lisay ayuu u keenay. Markaasuu yidhi, "Boqorow, caanaha waxaan ka soo lisnay laxdii dharo, waa xoolihii aabaheen Sheekh Ciise aan ka dhaxalnay ee naga guddoon. 18-kii ugaasay kaa horreeyena waanu soo lisnay ee naga guddoon." Markaa uu qaadaya ugaasku, "Bismillahi raxmaan raxiim" buu odhanayaa. Uu kakabanayaa, xoogaa buu cabaya. Habeen kalena waan kaxaynoo reer kale ayaa la geeyey. Sidii silagii shaaciga markay joogto aan kuu soo koobay ayuu odayba la soo fadhiisanaya caano gorof ku jira. Markaasuu leeyahay, "Boqorow, caanaha waxaan ka soo lisnay sicii leefa oo aan ka dhaxalnay awowgan Sheekh Ciise. 18-kii ugaasa kaa horreeyana waan u lisnay, adiguna naga guddoon." Wuu qaadaya, wuu cabaya. Mar kalena reer kale ayaan geynay. Sidii si la-eg ayuu odayga waayeelka meesha fadhiya ayaa caanihii soo qaaday, uu u keenay. Wuxuu yidhi, "Boqorow, caanaha waxaan ka soo lisnay hashii goda oo ah xoolihii aan ka dhaxalnay awowgeen Sheekh Ciise. 18-kii ugaasa kaa horreeya waan u lisnay, adigana waan kuu soo lisnay, naga guddoon." Kaasuu qaadaya, uu cabaya. Kolkaa waxay ka dhigan tahay xoolihii Sheekh Ciise laga dhaxay iyo caanahoodii soo cabay. Waxyaabaha aada cajiibka
Marka waa caanahaas iyo xoolahaas Ciise ka dhexeeyaan. Cid gaar ule ma jirto. waa wixii odayga Ciise laga dhaxlay.
Haa, ma jiro cid gaar Waa kaas. Kuwa reeraana haya gaar oo la yaqaano way ku qoran yihiin.
Waay, marka ugaaska markaas la duubay.
Kolka weli sheekadu ma dhammaan, way socotaa.
Marka waxaan ka wadaa reerka lagu soo wareejiyey tolka.
Haa.
Waa
weli tolkii baa haya, halkiibu fadhiya.
waa Ta ha tolka lagu soo wareejiyey.
Kolka intii dhammaynay ayaa halkii tol aan ku celinay.
Ciisiha loo celin doonaa.
Amay qoladii reerkii hayeen unbaa intay hayeen yaa caanaha lasoo waraabinaya. Lasoo maarata loo lisaya. Halkiiba haddana harawa mile ayaa lagu ceshay, uu fadhiyey.
Waxaan ka wadaa, Cabdalla, raalli ah.
Muddo kadib.
Harawaad noo joogda. Waxaan ka wadaa markii tolweynihii intay yimaadeen ay Reerkiisii yidhaahdeen noo haya.
Mile, ha. Ha yidhaahdeen noo haya. Ha, waanu imanaynaa.
Ha, ayuu intaanoo howla marayaa marka.
Intaa hawla soo maray.
Waay, reer tolkiisaa wada marka.
May, tolkii waa imanaya oo kaxaynaya, halkii baa lagu soo celinaya. Ciisihii oo dhan baa wada oo dhan. Muddo kadib, dhowr bilood kadib ayaa haddii diyaar la noqday. Waa markaa marka lasoo kaxaynaya Saylac la keenay. Halkii mille ayaa loo yimiday. Markaa baa la yidhi, "Igu soo wareeji boqorkaan kuu dhiibtaa, waa kan tolkayow." Maalintaasa si loola wareegay waan joognay, si loola ka wareegay waanu joognay. Deedna markaasaa baabuurtiina ku qaadnay. Inta dhul ee la mariyey yaa dee la marinaya, Ciisaa la tusaya. Waayadaa hore intay dee Jabuuti jirin, maaragtay, magaalooyin kale jirin, Saylac baa magaalo ahayd. Saylac baa la geyn jiray magaalada dhexdeedoo 7 cishuu joogi jiray. Iclaankan iyo dee waxaan ma jirin.
Ma jiri jiro, waay.
Dadkaa la tusi jiro, 7da cishaa magaalada lug lagu marin jiray. Waxay ka dhigan tahay ugaaska Ciise waa kay arka yay ahayd. Laakiin imika markii intii dexaa lasoo mariyey, dhulka la marin jiray Ciisaha, maalina halkaaba lasoo mariyey, maalin kale caynkaa waan daba soconaa intaas. Meel Cali Sabiix dhaga ka xigto dhanaan, dixdii dhanaan baa la mariyey, dixdii kale la mariyey.
Maalintii la boqrayay waxaa la geeyey meesha la yidhaa Ugaas Lagu Boqor. Gobolkan Seylac bay ka tirsan tahay, laakiin dhanka xuduudda Jabuuti Holhol iyo xigtaa, meel dixoog geedo qurac oo gaagaaban beel Ugaas Lagu Boqor baa la yidhaha. 18kii ugaasa ka horreeyay halkaa lagu boqoray.
Waay, marka ma dhanka Soomaaliya xigtaa mase dhanka Waay.
Xagga Soomaaliya.
Ayay xigtaa.
Xagga, haa, iyo xigtaa.
Waay.
Deedna geed quraca ee hoostiisa la geeyey, gaadh baa laga haya ciidamo tuwan. Odayadii toddoba oday oo Ciisaha iyo nin shariif ahoo Ciisuhu ay wateen oo timaha u xiiray yaa la socda. Halkii Ugaas Lagu Boqor marka la geeyey ayaa timihii laga xiiraya. Timihii aan wuri far lama saaro. Yaa markaa laga go' weyn oo cad bay hoos dhigeen. Afar Ciisaha afar qolo ka mid ah yaa hareeraha qabanaysa, ya labana gaadh bay hayaan, lix ma ninkaa shariifkiina uu xiiraya ma xiiray. Oday reer ka mida Ciisaha oo reerkooda u dhowo Eeba Cabdalle iyo Haban Malin buu ku qoran yahay ayaa cimaamadda qaadaya, yaaba ugaaska u xidhaya. Ugaaskii maalinta cimaamadda la saaro yaa la boqray. Intaa hore procedure yuu marayey. Halkaa markii cimaamaddii loogu xidhay galabtii haddana la kaxeeyey, Seylac baa dee la geeyey.
Marka taajka la saarayo, cumaamadda loo xirayo, Ciisoo dhan way joogaan.
Waa kaa. Waxaa matilaya lixdaa nin oo Reerii ayaa matalay.
ayaa matala.
Timihina halkii baa lagu riday, goobay ku duuduubeen, meelay geeyeen ma naqaan.
Iyagay u taal, Ciise u taal.
Nooma sheegin. Galabnimadii waa la kaxeeyey, habeenkii wuxuu u hooyaday Saylac, subaxiina badda ayuu galuhu kusoo dabaashay, deedna uu ka soo baxay, uu soo noqday. Halkaasay dee ku dhamaatay boqornimo si loo boqray.
Aad iyo aad.
Waa ku soo
Waxaa kaloo waa fahmaya laga soo bilaabo marka ugaaskii ugu horreeyey Ugaarmaal, waxaa la boqray oo la doortay isagoo aan weli nin weyn noqon oo dhowr iyo toban jira oo aan cidna aana ka gelin, eedna ka gelin, isna eed laga qabin.
Waa kaa, dhowr iyo Waa kaa. Waa kaas.
Marka intaa 18-kaa kale saasaa loo waday.
Sidaasaa loo waday.
Marka Ciise ugaasku wuxuu u doortaa nin markaa qaangaaraya.
Haa, ninkaa yaroo markaa Qaangaarayo, saasaa loo baraa xeer.
qaangaaraya. Waay, goormuu marka ugaasku taliyaa?
Mid baan de kuu sheegay. Xeer buu leeyahay dee isaguna ugaasku. Ugaasku odayadaa taliya, gandaha unbaa talinaya ama Ciise hoshire unbaa talinaya. Wuu ku ducaynaya isagu, iyagaa tashanaya. Waxaa la yidhi ugaasku uu guddoomiyaaye ma gooyo shirka, uu guddoomiyaa, laakiin isagu talada saa yeela Ma yidhaah.
ma yidhaah. Wixii tolku isku raaco u waafaqaa.
Wixii tolku isku raaco ayuu dhegeysanoo taladiisa uu ku darsan karaa.
ayuu
Hormaad halkaas saa iyo saa yeeshiin wuu odhan karaa oo talada uu leeyahay.
Laakiin saa yeela ma jirto.
Laakiin amar saa odhanaya ma jirto. Reerkaa baa tashanaya, wixii wanaag kolkaa loo arka uu ku ducaynaya, ku duceey, uu ku ducaynaya, waa duceeye.
Marka Dhaqanka Soomaalidu waa dimuqratic.
Haa, waa duceeye. Kolka ugaasku wuxuu kolkay sheegayaan ugaasku wuxuu yahay, wuxuu leeyahay ugaasku waa udub dhexaad, ugaasku waa aabbo, ugaasku waa geed harweyn ay yidhaahdaan. Kolka ugaasku waa udub dhexaad. Aqal Soomaaligu tiir buu leeyahay, sooma?
Waa kii isku hayay marka.
Oo dhexdaa, sooma? Hadee waxaa kaloo cajiib aan kuu sheegaya. Soo kii aqalkoo dhan haya weeyaan udub dhexaadkii ma xadhigga weyn ee aqalkoo dhan isku hayaan maxaa la yidhaha? Xeer baa la yidhaha Soomaaliya. Xeerkiina waa xeerka. Aqalkuna waa 12-kan aqal. Ciise wuxuu ku leeyahay waa 12 aqal. Aqaladii, aqalkii iyo udubkii iyo xeerkii waa kaas. Saasay isugu maaragtay Isugu xidhan yihiin, haa.
ayay isu xidhan.
Wuxuu ku leeyahay udubku waa udub dhexaad ugaasku. Xeerkuna Waa xadhiggii, xadhig weyn oo waxaa jira isku maro.
uu hayaa.
Af Soomaaliga xeer baa leedahay. Yaa aqal weyn, muxuu yidhi aqal in Cabdillahi Xasan baa gabay kusoo daray, aqal xeerar weyn xaal gubeed xilasho gaaraa leh. Kolka xadhigaas waa xeer yaa la yidhaha. Aqalkuna dee waa aqal, waa dadkii, waa reerkii.
Ugaaska markaa reerkii ugaasku uu ka dhashay, marba haddii ugaasku noqonayo meeshan, waxaa haddana aan rabaa inaan isla fahanno sheekadaada. Waxaa qayb ka ah, waan dareemayaa xeerarkan Soomaalida ee ku dambeeya Xawaadlaha iyo Ciisaha inay wax badan wadaagaan.
Waa kaa.
Reerka marka ugaaska uu ka dhashay,
Ha ka dhashay.
Ciise mag miyaq la siiyaa ugaaska si loola wareego, mise ugaaska ayaa maxay sameeyaan?
Awal intaan tegin waagaas waan maqli jirnay ugaaska magtiisay bixiyaan Ciisuu baan maqlayn.
Waay.
Laakiin markii aan tagnay aan arkaynay mag la bixiyey ma arkayn.
Waay.
Laakiin kuwii laga tegey mid ugu maqnaa, mid keliyaa joogay. Kaabaa wax la siiyey. Kii markaa laga tegay uu kani ka badiyey ayaa wax la siiyey.
Waa sabarsiin ah.
Oo samirsiin ah.
Waay.
Laakiin ugaas magtiisa la bixiyey Kuma arkin dee intii aan
ma jirto. Marka sabarsiinta ninkan waxa weeye nin qiimo lehoo u qalmo.
Ha, nin waad u qalantee. Dee nasiibkii kaagu siiyey weeyaan, oo kolkaa isaga waxbaa la siiya, waxbaa la siiya. Markii dhawe lacag baa lagu siiyey. Waa kaas.
Meesha marka Xawaadlaha iyo Ciisaha waxaad moodaa inay isaga dhow yihiin, laakiin Xawaadluhu magay bixiyaan, 100 halaadaa laga bixiyaa ugaaska Marka la duubayo, la caleema saarayo.
yaa laga bixiyaa.
Maalintaa wixii ka dambeeya ugaasku ma aha reer ugaas. Wuxuu u dhexeeyaa Xawaadle.
Waa ummadii u dhexeeya.
Ummadii u dhexeeyaa.
Waa kaas.
Si uusan eex u samaynin ayaa la yidhahdaa tolka si ugu dhexeeyo Reer kastuu ka mid yahay, markaa diyaday bixiyaan.
iyo bixinaya. Waa kaa.
Waxa marka Ciisaha markaad fiirisid waxay ka duwan yihiin Xawaadlaha. Ugaasnimadu waa dhaxal.
Waa dhaxal ma?
Waa dhaxal.
Waa kaa, tani dhaxal.
Laakiin Ciisuhu waa xulasho.
Dhaxal ma, waa xulash.
Waa dimuqraadiyad weyn, taasaa cajiiba.
Iminka lama garanayo ugaaskaas hadduu meesha ka tago cid kaloo bedelaysa. Ugaaskaas lama yaqaan, kolkaa un bay fadhiistaan ee tashadaanoo kolkaan baa lasoo qabtaa.
Marka mar walba nin xulaha la raadinayaa, kuma xirna dhaxal, kuma xirna.
Kuma xidhna haba yaraatee. Bas faamiga isku dhow unbay yihiin oo reer Xasanka unbay. Iminka ugaas Mustafe, Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays, ugaaskii ka horreeyey ugaaskan isaga ka horreeyey Ugaas Wacays la odhan jiray baa awow saddexaad u ah. Saa way noqon kartaa oo isku soo dhacaan, laakiin aabbe iyo dhaxal maaha.
Waay.
Waa kaas.
Aad iyo aad, taasaa cajiiba.
Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays.
Taasaa Marka waa xeerka Ciise inaanan ugaasnimadaysa dhaxal noqone.
Waa dhaxal maaha.
Ugaasku laakiin hadduu nin fiican dhalay xitaa tartankuu galayaa.
Hadday dee ha Wuu geli karaa tartanka.
Tartankuu galayaa. Waay.
Tartanka wuu geli karaa hadday dee isagii kolkaa xeer u diidaya ma jiro.
Waay.
Kolkaa taasina waa saasoo ugaaskana saas baa dee maaragtay loo qabtaa oo dee loo doortaa.
Inkastoo taariikhda Soomaalida markaad fiiriso ugaasyada la isku dili jiray oo la kala xoogi jiray, see Ciisaha u sameeyeen xeerkan ah in la xulo ugaaskii lagu heshiiyo?
Ha, dee dhibaatadu markay dhacdo maaragtay ayaa dee wax yaa laga tashadaa.
laga bartaa. Waay.
Kolkaa dhibaatooyinkii dhacay ay arkeen iyo wax ku qaateen oo dhaxal hadday noqoto, dee laba walaalo isdilaysa, laba walaalo ku coloobaysa, labadaabaa la kala raacaya. Kolkaa dadkii midnimadii yaa dee meesha ka baxay, soo dhimanaysa. Markaa saa daraaddeed yaan la garanayn mid laga dhigay, laakiin reer kaaban baa laga dhigaya. Reerkaana nin qura maaha, dhowr kaabaa lasoo qaadaya oo laga xulanaya. Sheekadu way dhammaanaysaa. Marka dadkii inay isma nacayaan, laiskumana dilay, nin u tartamayana ma arkayso aniga iga dhigan, waaba dad yar yar. Ninka yarna tartan ma galaba, isagona waa soo qabsadeen.
Dad waaweyn oo isximinaya maaha.
Maaha.
Waa cajiib. Waa cajiib.
Saasay u garteen iyagu.
40-kaa odaya markaa iyaga maxaa lagu soo xulayaa?
44-kaa oday. Ha, odayadaasu dad xeer yaqaana, oday xeer yaqaan wayna ahaadaan. Dad baa de waxyaaba badbadan oo maaragtay iska siyaada ayay sheeg sheegaan, laakiin dad wax yaqaana, niman da'dhexa ah weeyaan oo wax yaqaana, Ciisaha ka kooban, maaragtay eex aan lagu aqoon oo lagu yaqaano daacadnimo. Intaasaa muhiim, waa kaas.
Iyagaasaa marka xulaya.
Ha, intaasaa xulaysa. Amba garta arrimaha u dambeeya 44-ka fadhiistay la talin jiray ogaaska shaqayn jiray, rag caynkaa loo soo xulay ahaa. Waa kaa oo la leeyahay maaragtay way ku fiican yihiin meesha. Dad baa waxyaabo badan ba sheeg sheega, laakiin
Waaya Macalin Cabdalla, markaa ugaasyada taariikhdooda markaad ka sheekayso Ciisaha, cawadooda iyo nasiibkay lahaayeen iyo taariikhaha maxaad ka xusi lahayd? Waxaasaa kamid ah waxyaalaha lagu xusho xitaa Ciisuhu aad u tixgeliyaan.
Waa ha, way sheeg sheegaanoo waxyaabo waxay dee wallahi waxyaabihii ay sheeg sheegayeen baan anu u fiirsan jiray intii aan maaragtay aan la soconay. Laakiin waxa ka asal noqday un qofku inuu noqdo qof aan iin lahayn, nin qurux badan, dharar isaga dhashay, maaragtay iin lahayn. Waxay yidhahdaan qofku hadduu iin leeyahay ma fiicna yidhahdeeno, intaasu maanan.
Hawsha u taala kama bixi karo maaha. Qof hawl qaban karay rabaa.
Waa kaas.
Waay.
Iinta maaragtay inuu ilaa yahay ama uu dheg layahay ama uu dhego culus yahay ama uu nabar weyn wejiga ku leeyahay, intaasunbaa asal ah. Inta kale dee waaba nin yaro marka Saas
Waay. Waxaa la yidhi waa la barbaarinayaa ilaa uu 40 sano ka gaaro. Taa maxaa ka jira?
Iminka markii ugaaska laga dhigay, ugaas noqday, odayadii xeerka ayaa goor kasta ku meersano, wuu maqlayaa wax walba, wuu dhegeysanayaa wax walba, meel kale ma tagaye le, dadkii ku dhex jiraa. Haddeedu dee uu baranayaaba wixii su-aal doonana iyaga weydiinaya, iyagaa u sheegaya taariikh, wixii soo dhacayna iyagaa uga sheekeynaya. Sidaasunbuu dee ku qaadanaya maaragtay cilmigii, shaqo kale ma hayo haddi.
Waay.
Ya.
Tababar iyo waxbarasho ku jira.
Tababar iyo waxbuu ku jiraa, iyo xafidaad iyo cashar buu ku jiraa. Intaaba taariikh baa looga sheekeynayaa, wixii dhacay iyagu ka sheekeynaya buu dhegeysanayaa, arrimahaas ay u kala wadaan bay yuu arkayaa. Waxyaabihii dhacay hadduu su-aal ka keeno weydiiyo, way uga jawaabayaan. Hadda wuxuu noqonayaa nin khabiira, waa kaas.
Ilaa 40 sano uu ka gaaro markaa.
100 may imikadaaba isagoo gaadhinba ayuu dee ducaynaya, waaba duceeyaya waxa loo haysta. Ta kale waxa weeyaan dee ducadu shuruuday iska leedaho. Qofku bini aadamka, qof dee nadiif oo xaqanaas cuninoo waxba dilinoo iyo ducadiisa dee la aqbalaya islaamnimadaba marka ay tahay. Kolka ducadan dhankaana way uga jeedaanoo qof ducadiisa loo aqbalana way raadinayaan. Taasna waa taa weeyaan.
Ugaaska marka waxaa soo ilaaliyey waalidkii.
Waxaa soo ilaaliya waalidka maaha.
Dhallinyaranimadii ma helin, ma noqon nin dhalinyaro ah. Waxaan ka sheegayaa intuusan ugaas noqon.
Intuuna ugaas noqon.
Reerkii ay ka dhasheen ugaasyada ka dhashaan ayaa barbaarinaya ubadkii.
Waa la barbaarinaya.
Marka gacantii waalidka markuu ka baxayo, 15 jir noqdo ee loo xulo inuu ugaas noqdana, tolkaa la wareegaya.
ugaas noqdana, Tolkaa la wareegay, khalaas. Haddii tol Iyagaa la wareegay, wixiisa oo dhan iyagaa xil qaaday.
Cajiib.
Haddii tole hawshiisa, kharashkiisa, wixii oo dhan Ciisaha bixinay.
Colaadda marka ugaasyada qaar markii waqtigooda wax colaadaa dhacda, abaaraa dhacda, barwaaqaa dhacda, taariikh ma leedahay arrintaa?
Xagga nabadda maaragta, kulley iyo kulley ugaasku waxyaabaha uu ku dadaalo waa nabadda ee uu dadka faro. Waxa ugu weynee kalena waa ducada. Hadday abaaro dhacday iyo hadday colaa dhacday iyo hadday wax dhacaanba, waa nin Ilaahay baryo, duceeye oo duceeya la yidhaho, duceeye ah. Intaasaa lagu yaqaanaa. Oo wixii dhib yimaadana wuxuu noqdaa dee adduunyaduna ma dhib la'aato, experience unbuu kasii qaadaa. Oo ugaaskii ka horreeyey isagu waxyaabo badan ayuu de usoo joogo dee cajiib ah.
Waay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa wuxuu usoo joogay dowladdii Xeele Silaase ee bilowgiiba dowladda ahayd oo waddanka xukumaysay ayuu maaragtay la soo dhaqmay. Xilligaas dowladda Etoobiya Ciisihii gandaha ahaa ee dowladda ahaa ee tashanayay waxaa la baabiyey markay Xabashida iyo Ingiriiska gaalowna qabsatay. Haddeed waxaa loo raray Dirdhaba. Dirdhaba fadhinaya ugaaska iyo odayadu. Kolkaa dowladda Etoobiya oo halkay dadka kala xidhiidho ayay dee ka dhigtay. Talyaanigii markuu yimidena, Talyaanigiina uu dee maaragtay ugu soo joogay 5-tii sano iyo 6-dii sano Talyaanigu xukumayay. Xayli Silaasoo soo noqday, odaygu markaa waagaa way tashadeen oo shir bay shaca lagu qabtay intuu Ingiriisku kolka Talyaaniga laga saaray, Ingiriis baa carrada oo dhan qabtay, dhulka Soomaalida oo dhan. Kolkaa odayadii way tashadeen, ugaaskuna guddoomiyuu ahaa. Warqad bay qoreen, waxay xabshidaan kusoo celin, annagu walaalahayaga Somaliland nagu dar, xaggaa baan nahay annagu. Raggana cilmi male, waxba male, waxba kama barano, waxba dhaqaalo kama, wax alla waxay ku filayan ma jirto, naga bedelaya odhanaya. Buuggii waxay ku taallaa muxuu ahaa Jaamac Cumar Ciise. Deedna Ingiriiskii warqadaa Shariicadda Qormaha ka dhexaysana waa la geeyey. Dee xeelsaasoon baa loo geeyey warqaddii. Dee colaad siyaadaan buu dadkii u qaaday. Marka dee wuxuu doona ha qaaday, laakiin iyagu ra'yigoodii Way dhiibteen.
ayay dhiibteen.
Haddeed Xeele Silaase markuu dambena Mengistu baa yimid oo Mengistuna uu la soo shaqeeyey. Xilligii Mengistuna dee dowlad kacaanay ahayd. Dadkii Xeele Silaase la shaqaystay, Xeele Silaase ninka daacad u ah ee u shaqeeya ee dhulkiisa iyo dadkiisa u booba uu dalicin jiray, darajooyin buu siin jiray sarsare. Waxaa jira niman ogaasyo uu ta u sarreysa siiyey oo Xeele Silaase la dhaqmi jiray, iyo kuwo uu dhul badan siiyey, kuwa uu dhul u xidho oo tijaar ah. Ugaaska Ugaas Xasan sidaa maahay, wuxuu ahaa nin dadkiisa iska dhex jooga, aan xoolo jeclayn, xoolo doonayn, dadka ku dhex jira oo dadkiisa u taliya, dowladda iyo dadkana u dhexeeya. Dowladda markay wax uga baahato dadkana yidhaa, dee dadku waxay goostaan baan idiin sheegayaa. Uu tagaya dowladdiisaa bay leedahay, Ciise oo tasho. Way tashadaan, waxay yidhahdeen bulshada dowladda u geeya.
Saabu Ciise u goostay. Dabadeed waxaa dhacay markaa Mengistu xilliguu joogay raggii dacaynka ahaa ee lacagaha badan urursaday badhna uu laayay Mengistu, so madaxdii kaleba u laayay, badhna way baxsadeen oo dibadaha u yaaceen. Ugaasku ma cararin, Dirdhaba iska fadhiyay. Markii Mengistu dambe uu yidhi maxay baarlamaan baan samaynayaa, baarlamaan Shango la yidhaah ayuu sameeyey. Baarlamaanka markuu sameeyey, maalintuu aasaasayay baarlamaanka ee xisbiga shaqaalaha ayuu sameeyey. Ugaas Xasan dadkii la casuumay ee tagay buu ku jiray. Maalintaa shiiciintii oo dhan baa isugu yimid. Fidel Castro iyo ag fadhiya Mengistu. Ugaas Xasan oo cimaamadiisii duuban yahay oo iska duuban yaa soo galay. Mengistu baa u kacay oo uu salaamay, uu qoslo, uu salaamay. Fidel Castro baa yaabay. Kolkaasuu ka yidhi, ninkan kacanyaankii weyneed u kacday kuma?
Haye, saa dhaqanka waxa lagu yaqaan ninkii kacaaniga inaad waay.
Ha, markaasuu yidhi, ninka waa raggii odayada ahaa ee dalka u talinay weyaan buu ku yidhi. Ka war kolkaa nin saa oo dee
Ninka sharfanaa la sharfaa, adduunku waa saas, biniaadamku waa saas. Qof qiimo laha un la sharfaa.
Sidaasuu ahaa.
Laakiin qof liita.
Xilliga kolkaasuu ka yidhi, baarlamaankii baad ku biiraysaa Etoobiya ku daray. Kaasuu haya yidhi. Iyadoo caynkiis ayay haddana qoladii dambe timiday oo dowladdii Etoobiya adiga ogaa way kala yaacday dowladdii Mengistu, iyagoo kuwan dhulka soo gelinba ay jabtay. Ma Ugaas Xasan markaa Dir lagu fadhiyaa. Magaalada Dirlaba bilaa dowlad bay noqotay. Isagaa markaa haddii tole dadka wanaagga filay, dhulka ilaaliya, dowladda yaan far la saarin, dadka yaan la layn, nin walowba xaggaaga ku toos, edad hala yeesho, hala ilaaliyo dhulka. Iyadoo dhulka sidii uu nabadii loo ilaalinayo, tareenka xitaa iska socdo, dowladii jirin, ayay kuwan qoladii Tigreegu meesha yimaadeen ay qabsadeen. Kolkaa nin saa u shaqaynaya buu ahaayo intaa oo dhanba soo shaqeeyay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad.
Kolka waxaa oo dhan waxay ahayd waa waayo aragnimadii. Xitaa dowladdii Siyaad Barre markay dee Soomaali Galbeed baa la xoreynayaa la yidhi ee waddanka lagu soo duulay, isagu Tirada kama bixin, wuu iska fadhiyey. Kolkaa waa la weydiiyey, waxaa laga yidhi dee dhulka waa la xoreynaya, maxaa dee Soomaaliya oo dhan waa ta dhan isugu baydhay? Marka wuxuu yidhi, talada waa in la wada yeesho. Kol haddii na laga wargelin oo loona waxaa baan yeelaynaa, dee talaan ku darsan lahay, amba ka jooga amba yeelaan odhan lahay, laakiin anoo waxba la ii sheegin dee seen ugu raaci? Kama raacina buu iska fadhi saas.
Aad iyo Cid ka tashatay malay gulay dowlad kacaan ay jirtay go'aankeeda qaadanaysa.
Haa, dowladda kacaanoo Waday dee, ha.
Waay.
Dadkii jabhadiya dadka isaga beelbeelay waa gooni, laakiin isaga ma bixi, halkii ku dhex fadhi markaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdallah Xaaji Cusmaan Ceelaaye, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabeynaynaa markaa buuggan iyo bugaagta aad qortay ee qiimaha leh, qofka u baahan xaggee ka heli karaa?
Waa su-aal fiican weeyaan. Buugtan inta badan muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, horta Yurub lama geyn karo, waa culays. Adiga ka yimid waad garanaysaa, shandada lagu qaado keliya culays noqonaya. Waxaa laga helaa Jabuuti lagu yaalaa, meelaha lagu iibsho way yaalaan, Hargeysa, Burco, Boorama, Xamar, intaasoo dhan waa laga helaa, way yaaleen gebi intaba waan dhignay, waa lagu iibshaa, way yaalaan. Waxaan ogaa buugga Xeerka Sooyaal, Waayo Arag oo dhaqankii ah, iyo Qalin Makoobaan oo aan ka qoray ninkaa saaxiibkay ah, Allah u naxariistay, Cali Mooge Liibaan.
Aad iyo aad.
Inta afartaa buug baan qoray. Maqaalo yarar aan iska yar qorana way jiraan, laakiin buugtaa baa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay ku barakeeyo insha Allah. Waan rajaynaya qof kasta oo danaynaya inuu wax ka ogaado taariikhahaas oo dhanna inuu heli karo bugaagtaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. 1001 jeer aan ku mahad celinayaa Cabdallah Xaaji Cusmaan Macalin. Waa bara weyn, waa macalin weyn, waa qoraa, waa saxafi. Waana ku mahadsantahay waqtiga qaaliga ah. Guud ahaan idinkana waa mahadsantihiin. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Yaan ilaawin oo aanan abaaldhaan ku noqonin Heritage oo barnaamijkan inaan nimaado Jabuuti noo sababtay. Waxaan idin leenahay nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsantahay ayaan, jazaakum Allahu khayra.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.